Daawadayaal, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii caawa iyo ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno Chelsea ma lagu aadi karo waqti xaadirka kan. Liverpool weli halkeedii ayay ka sii wadaa rikooradeedii iyo weliba taariikhahoodii qaaska ahaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa Manchester United waxay u muuqataa mid dib u soo laabatay. Waa sidee xaalka guud ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga kulamadii ka dhacay ilaa iyo haatan? Kama marno La Liga Spain, Real Madrid oo xawaaraheedii dib ula soo laabatay. Qodobada iyo kuwo kale iyo weliba taariikhihii dib u eegista ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta uu hawada ka baxayo habeenku caawa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Toddobaadkii shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiskana ciyaartii ugu soo horaysay waxay ahayd tii ka dhacaysay caradii Anfield Road, halkaasi oo ay marti ku noqotay kooxda Newcastle United. Amar ayaana ku dhacay kooxda Newcastle, inkastoo oo ay lahaayeen bilowga gool, oo waxaa goolka koowaad u keenay xoog weyne Williams oo ina banooniga si cajaa'ibla ugu farsamaystay Alexander Arnold, darbaqiiceeda ka cayara tusiyey shabaqadii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Adrian, waana uu awoodi waayey in uu wax ka qabto. Min daqiiqadii toddobaad ee ciyaartana waxaa yimid bandhigga goolka koowaad ee kooxda Newcastle United.
Well, what a hit that was with his right foot. Little trick through his legs and just smashed it right into the top corner. I mean, Liverpool were just caught napping.
Laakiin 11 daqiiqo kama soo wareegan in goolkii barbardhaca ahaa uu u soo celiyo, niyaddana uu u dhiso jamaahiirtii Liverpool, wiilka reer Senegal ee Sadio Mane. Halkaasi ayaana lagu xaqiijistay in dhinac kasteetaba Liverpool ay tahay koox guusha u socota haddiiba goolka koowaad uu u bilaabay Sadio Mane, oo maxaa yeelay Mane weligiis guuldara lama kulmin isaga oo bilaabay bandhigga goolka koowaad ee kooxda Liverpool, waxaana ay badiyeen 32 kulan, halka ay laba kulan barbardhac ay galeen 34-tii kulan ee ugu dambaysay oo Liverpool goolka koowaad uu u dhaliyo laacibka reer Senegal. Mar kale Sadio Mane ayaa u biisay goolkii labaad kooxda Newcastle United oo dayac badan uu ka muuqday, islamarkaana la argagaxayay sidii ay u celin lahaayeen muujadaha weerar ee kaga imaanayay Roberto Firmino iyo weliba sidoo kale Maxamed Saaliix oo lagu daray Sadio Mane. Mane waxuu la dhaafay broniga, weliba dhulka uu kaga tagay goolhayihii Newcastle ilaa iyo ugu dambayntii uu ka taraariixiyey goolka uu haawinaya.
Dubravka got there, but didn't get anywhere near enough of it. And it was a simple tap-in for Liverpool's top scorer, Sadio Mane. And 6 minutes before half-time, it's Liverpool 2, Newcastle 1.
Yeah, and the goalie should have got.
Halkaasi ayayna ku idlaatay wax weliba oo ku qotamay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey xidigaha kala ah Maxamed Saalix iyo Sadio Mane, oo midow guud ayay sameeyeen saddex xaflaha la yaab kale ee kooxda Liverpool sida Mane, Roberto Firmino iyo Maxamed Saalax, oo waxaa la arkayay iyagoo isqabsaday islamarkaana muujiyey cududda iyo awoodda ay leedahay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan. Goolka saddexaad ee lagu riiqdayna kooxda Newcastle United waxau ahaa mid yimid daqiiqadii 72aad ee ciyaarta, waxaana bronigaasi si qurux badan ugu caawiyey Maxamed Saalax laacibka reer Brazil ee Roberto Firmino, oo broniga sidii dibqaloociyo kale ina u soo wareejiyey farta ka saaray Mo Saalax. Saalax waa la dhaqaaqay broniga ilaa iyo ugu dambayntiina uu ku taraarixiyey goolkii Newcastle.
Fantastic flick, Firmino. Incisive finish by Mo Salah. Liverpool 3, Newcastle 1.
Well, we've seen some great goals today, haven't we?
Kooxda Liverpool waa guulaysatay toddobaadkeedii shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, weliba iyadoo xaqiijisatay guusha shanteedii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waana kooxdii saddexaad ee samaysa taariikhda in ay badiso shan kulan oo xidhiir ah horyaalka Premier League dalka Ingiriiska laba xilli ciyaareed oo kala duwan, waxaana.
Horay sidaasi u soo sameeyey kooxaha kale ah Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Sidoo kale Liverpool waa kooxdii ugu horaysay ee taariikhda guul gaarta 14 kulan oo isku xigta, iyagoo dhalinayay kulamadaasi wax ka badan hal gool horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, halka Maxamed Saalixna si toosa ugu lug yeeshay 50 gool oo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska inta uu ciyaarayay Liverpool oo joogta caradii Anfield Road, isagoo u saftay 41 kulan, waxaana uu dhaliyey 36 gool, halka caawiye uu ka noqday 14-ka kale. Mo Salah ayaana halkiisii ka sii wada taariikhaha gaarka ah uu samaynayo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool. Ciyaarta kale ee fiirmada gaarka loo lahaa toddobaadkii shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ahayd midii ka dhacaysay maslaxadda riyada ee Old Trafford, halkaasi oo ay marti ku noqotay kooxda Leicester City. Weliba United waxaa lays lahaa waxay noqon doontaa koox la riiqan doono kulankan, oo maxaa yeelay waxaa dhaawac kaga maqnaa ciyaartooydoodii muhiimka ahaa sida Paul Libalo Pogba iyo sidoo kaleeto Anthony Martial. Hase yeeshee United waa issaasaabtay waana dadaashay, waxaana ay soo hoysay guul kale oo muhiim ah ka gadal markii halkoo gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Leicester oo joogtay Old Trafford. Goolkaasina waxau ahaa rigoore uu gool u bedelay laacibka reer England ee Rashford, isaga ayaana neefta ka fujiyey reer Manchester United.
The perfect start for Manchester United. Marcus Rashford obliges.
Sidoo kale waxaa eegmo gaar ah loo lahaa xaalka kooxda Chelsea, oo haddiiba laga farxay maslaxadda riyada ee Old Trafford, waxaa layslahaa talow miyaa laga qashuuci doonaa garoonkii Stamford Bridge? Hase yeeshee reer Chelsea waa isfurteen, weliba waxay gaadheen guul xul iyo xaraga ah, iyagoo dhulka ku tirtiray kooxda Wolves oo ciyaar aad u cajaa'ib badan ay dhex martay. Dhinac kasteetaba kooxda Chelsea way u qalantay inay ku badiso ilaa iyo 5 gool iyo 2, oo maxaa yeelay waxay la soo baxeen hanan ciyaareed dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badan. Weliba goolasha saddex ka mid a waxay ka yimideen Abraham Dheere, oo maalmahan noqday wiil kale oo goolmagafa ah, islamarkaana mar kale isku qoray taariikhdii horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo midda kooxda Chelsea. Waxaana lagu leeyahay Tammy Abraham ayaa noqday xidigii ebid ugu yaraa ee Chelsea u dheela, islamarkaana saddexley ka dhaliya horyaalka Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee reer England ah oo saddexley ka dhaliya horyaalka Premier League dalka Ingiriiska tan iyo Raheem Sterling. Sidoo kale Tammy Abraham ayaa noqday xidigii ugu horeeyey ee taariikhda Premier League saddexley dhaliya, islamarkaana gool iska dhaliya, oo maxaa yeelay labada gool oo ay la timid Wolves, gool ka mida waxaa iska dhaliyey laacibka dheer ee la yidhaahdo Abraham Dheere. Labada gool ee kalena Chelsea waxaa ka saaciiday Tomori iyo sidoo kale Mason Mount, oo jeel cusub ayuu abuurayaa macalin Frank Lampard. Habeenku caawana waa habeen kale oo si weyn ay u riyaaqsan yihiin jamaahiirta Chelsea, oo dhinac kasteetaba la dhacsan qaab ciyaareedkii ay la soo baxeen ciyaartooydooda oo noqday mid aad u cajabgeliyey. Xagga La Ligii Spainna dib ayay u soo laabatay kooxda Real Madrid oo hoggaanka uu hayo macalimka reer Faransa ee Zinedine Yasi Zidane, xilli iyadoo joogta istaadiyaheedii baaxadda weynaa ee Santiago Bernabeu guul 3 gool iyo 2 ah ay ka gaadhay Levante Taberlay. Weli layskuma halayn karo awoodda difaac ee kooxda Real Madrid, oo waxay u baahan tahay weli in la dhudhuujiyo, xilli saddexdaasi gool laba ka mida uu ku farayaraystay laacibka reer Faransa ee Karim Mustafa Benzema, oo baryahan noqday goolmagafihii kooxda Real Madrid. Goolka kalena waxa uu dhaliyey dhigjoojiyihii qadka dhexe ee Casemiro, oo 3 gool iyo 2 ayay dhinac kasteetaba ku badiyeen. Madridna waa u baahnayd in dib ay ugu soo laabato saaxadda xagga guulaha, oo maxaa yeelay Baryahanba waxaaba shaki la gelinaya hoggaanka iyo weliba macalinimada macalim Zinedine Yasin Zidane, oo dhinac kasteetaba waxaa la leeyahay ilaa iyo Sebtembar haddii kooxda guulo waaweyn uu la gaari waayo, gebi ahaanba kooxda ayaa laga ceyrin doonaa, waxaana loo saadaalinayaa in shaqadiisa uu bedeli karo macalim Jose Mourinho oo haatan shaqo la'aan la haawinaya. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana, ciyaartii ugu cajabsanayd waxay ahayd tii u dhaxaysay kooxaha Fiorentina iyo sidoo kale Juventus, waxaana ciyaarayay qamaamulka weyn ee reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Isaga oo joogana Juventus waa ay la iman weysay halgo gool, oo labada kooxood waxay ku kala baxeen barbardhac goola la'aan ah, oo dhinac kasteetaba Juventus xitaa dhibicdaas waa ay u baahnayd, oo maxaa yeelay weli waxay halkeedii ka sii wadaa rikoorkoodii guuldara la'aanta. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Jolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.